Maanshada Isla Yaab waxa weeyaan sheeko yaroo aan aniga igu dhacday ayaan markhaati u ahaa. Waxay ahayd, waad aragtayoo halkan Cali Jirdihii hore magaalada dhexdeeda markii hore dee waddadu may samaysnayn ee gargaar ka timaada. Marka waddadaasoo dee hogag badani ka buuxaan oo aan dee samaysnayn oo baabuurta isku dhacdhacaan, oo anigoo gaadhigayga wato maraya ayaa waxaan arkay meel saa loogu buuqsan yahay, gaari lagu buuqsan yahay baan arkay. Gaadhigaa lagu buuqsan yahay ma dareensanay waxa ka dhacaya, laakiin waxaan moodayaa inuu gaari shil geystay inuu yahay. Waan iska daba maray gaadhigii, anoo daba marayu dib baa igu soo baxayba gaadhigii. Rag badan baa saa hareera taagan oo rag fara badan. Dib buu igu soo baxay gaadhigii, daaqadu wax yar yar iga taabta. Anna waan soo degay oo waxaan idhi, intaan istaagay baan isiraxad ku tirahdaa, "Wareedhe, dee miyaad caadi ahayn? Miyaad indha lahayn?" Markii saadii aan soo degay waxaan arkay, daaqadii baan eegay qofkii gaadhiga waday, inaan qurux badan oo aan masar sidinoo tima dhaadheer oo timuhu dhabarka marayaan ayuunbaa igaga soo baxday gaadhigii igu dhuftay. Iyadana wadda. Dabeetana, "Walaal, raalli noqo, miyaan kugu dhuftay?" Saan ku yidhi intaan salbabakay, "Walaal, waxbaba ma qababa, waxba ma qababa, midha ma qababa, waa in yarun baa taabata." Dabeetana rag waxaan wada arkay raggan hareeraha ka xiga ee ku buuqaya show mid walba waxay ku dhufata. Inantu gaadhiga ma garanayso. Mid walba nabar bay gaadhisay, garaafi, miday stoob jibso, miday daaqada diisto, mid walba waxbay ku dhufata. Dabeetana waxaan arkay raggii oo kay ku wada jiraba oo aanay kuba weyneyn baabuurtoodii jajabtay. Waxa ku weynba inantii, "Walaal, waxba ma qabnee, annagaa iska samaysanayne, waa caadiye." Markaasuun baan siri, "Wareedhe, gaadhigaagu waxbuu qabaa adbe, dee maadaa ragga miyaad ka liidataa?" Dabeetana waanu imi, waxaan ku yidhi, "Walaal, anigu xagti yar baaban qaraabe, keliya waxaan doonaya in keliya inaad ila ogaatid oo geerashka ila tagtid oo ayaan ku yidhi. Markaasaa mid igu yidhi, "Wareedhe," intii igu soo booday, "aniga maaragtay stoobkaa jaban way iga jebis." Mid kale igu yidhi, "Waa daaqadda maaragta, amba daaqadaas igu dhufato, haddana waxba inanta kama rabe, waan un hagaajin inay meesha ka baxdo oo dib uga baxdaan doonayaayo ka samata saaro meesha." Aan ku yidhi, "Waar ambade waan idinla hagayaa, waxba ma qaba aniga laftigaygu, waan idinla hagayaa ambe." Marka nin waliba wuxuu doonayaa inantanaa ku weyna, gaadhigiisa kuma weyna. Dabeetana mid xoog weynoo ay stoob ka jebisay baa jira oo jiimara oo xooggu intaa leegyahay oo aan uba ogolayn ragganba aan u ogoleynba, raggan ay wax ku dhufatayba aan u ogoleynba inay la hadlaan oo ka hortaagan. Dabeetana waan hadba inantaan mid baa eega, "Walaal, saa dib u bax," yani way khaldayaan, "Haruu bax, dib u bax, kala celi." Way wareeriyeen dee inantii. 200 oo mid waliba wuxuu rabaa inuu meel kaga soo hagaago hadalkeeda. Qaaraan baabuurba wadan baa iska soo istaaga, "Haruu bax." Qaaraan waxba aanay ka jebin baa buuq hareeraha la kasoo bixiyo. Yacni inanta quruxdeeda, qaabkayta, indhaha, indho waaweyn, yacni siday inantaasi ahayd, yacni hadday adiga ku jidho xitaa waad saamixi lahayd, iska daa gaadhiyo. Dabeetana kii xoogga weynaa jiimarka ahaabaa raggiibaa xagna raggii buu ka celinaya oo leeyahay, "Barcarwa kuu soo dhawaada." Dabeetana hadba nin buu saa ugu boodaa, "Waarma inanta iskaga tag," oo saa u tuuraa. Raggiina ninna inantuu iska xeerinaya, xagna ninkan ay leeyihin, "Waa ninkan xoogga weyn le, muxuu ahaa?" Dabeetana iyadoo arrintii sidii tahay ayaa ninba mid baa igu yidhi, "Wareedhe, adigu maxaad qabti?" Markaasaan ku yidhi, "War daaqadaasaa aniga iga yara xagto, laakiin waa caadis, dhib male." Suu yidhi, "Anaaba geerash lahoo waan kuu marinaya." Aan ku yidhi, "Oo adiga maxaa ku dhigay meesha?" Suu yidhi, "Dee gaadhigaasaa daaqadaasaa aniga igaga dhufatay oo dee adigu samayso kaaga haddaba." Maxaad u samaynaysa? Yani wuxuu doonaya inuu meesha iga diro aniga. Yani tartan baa inantan ba loogu jira. Dabeetana waxaa dhacday iyadoo saa loo buuqayo, nin waliba wuxuu leeyahay, "Aniga geerashka un hayla soo ogaato, maba ka rabo lacagi, aan israacan," oo wuxuu doonaya inuu lambarka ay kala qortaan uun. Waxaan oo dhan waxay soo ordeen waxa. Dabeetana waxaa dhacday iyadoo saa loo booqsan yahay oo inantii meesha ka bixi kari la oo naftu hayso oo yaaban, hadba qofte, hadba nin hagayo dee, hadba nin baa hagayo, ayuunbaa raggii dhammaa isaa u tubnaa. Waxaa soo baxay nin yaroo dhuuban oo taraafika baa ka soo baxay meel. Dabeetana ninkii baa yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaasaa Waar gaadhigana dee wax nagu dhuftay oo annana dee waaban meeshaan islahayn ka saaro. Ninkii baa saa gabadhii u eegay, qac, askarigii baa waa daqramay. Askarigii laftigiisina wuxuu ka qayb noqday ninkii taraafikada, wuxuu ka qayb noqday raggii tartanka ku jiray. Raggii buu ku yidhi, "Waar inanta iska daayo." Markaasay qaylqayliyeen. Markaasuu yidhi, "Waar heedhe, ma waxbaa laydinku dhuftay?" Haayo, nin waliba wuxuu sheegtay wax qaar aan xitaa waxba aanay ku dhufan baa baarki iska galoo yidhi, "Duqad beri hore hore ku dhacday, waar anba halkaasay igu dhufatay." Markaasuu yidhi, "Liisanimadiina isoo wada tusa." Waa hebel, bal intiinan buuqaysa liisanimadiina isoo wada tusa.
Wuxuu rabaa markaa miyaa qaladka inuu ku qaaday iyagaba?
Dee mee, wuxuu doonayaa soo lagama dhufan, soo wax laguguma dhufan. Soo ku doodi maysid. Liisamadiina itusa bal raggiinan dee darwalada hadde.
Ina caddaan tahay iyo
Mayde, yani idinku bal sharcigii aad baabuurtan ku wadateen itusa. Aniguna markaa liisan maan wadana, intaan qun yar cararay baan idhi, "Bixiyo way bixi." Aan idhi, war anigu waa walba waxba maan qabino. Mid ay ishuba soo dhacday baa arko iga sii horeeyo, ordaaya gabgabka kule, waar waabaan iska samaysanaya anigu baabuurkayga walayga maanaa waxba ma qaba, ish maxay tahay? Mid kaleaan arko iga sii horeeyo, qardaja kii jiimarka ahaa haddaba ee inanta ragguba ka baqayeene kaga baqayeen baa ayaa imaasad ku saabsanta. Kiiba waxaan arkay intuu gariiray kule, casar baan ahayd goorta, waar waxaan aadayaa salaada maqrib baan aadayaa anigu ye, hadhow baan soo noqonayaaye. Aan arkay isagoo xaggii masaajidkii Sheekh Diriir usii ordaya oo yacni ninkiiba uu salbabaqay, ninkii meesha qaracda ku qabsaday ragga laaye ee ragguba ka baqayeen oo masaajidkii Sheekh Diriir sii ordayo le, ar maqrib baan aadaya anigu ye, hadda maba dhowe.
Marka ma bilaalisan waa maxaa ku dhacay?
Dee bilaalisan buu habaanasi gariirkii uu gariiray iyo inanta sidii uu dadka, waxaan ku yidhi, siduu dadka ragga u leynayay iyo wixii baa isku ka qaban waayey. Markaa maasan isleeyaa baan ka sameeyey. Waan u hanjabayaa, waxaan leeyahay ila waa ninaan ka baqayo markii hore, gacantiisa quraan leeka. Markii uu iga tegay baan xanta maasadan aan ku xanta. Waxaan idhi, isla yaabaa maasada la yidhaahdaa, aaryaa wan weynow, intaan baasto soo cuno haddaan jiimka soo gelin oo beerka kaa tumin, aarqulu lafaynow aan soo qadeeyey balcarsii qayuubnow, haddii aad i weydana waynoo qiyaamaha. Dee ma ninaan iska celin karaya? Haddii aad i weydona waynoo qiyaamaha. Beri baa adeerkay igu yidhi, bal aadmiga ha dagaalin mooye igamaad badbaadeen. Anigii baa faamayo, ninkii aan kaba cararaynay rag waa ka baqayeen baan u faamaya. Dee gooru tegey, igamaad badbaadeen. Arbaldoohan daawada maystoobadaa taa gabadh lagu helaa, waar maystoob kaa jabay baad doonaysa inaad gabadhan ku heshid. Waaryaa argoofow, orgi reeri weyniyo sida awrka naaxow, kuwa horaan la diriiro daankaas dhaafshaa, daankaas dhaafshaa, kuwa horaan la diriiro daamanka isdhaafsho la dabiibayaa weli. Ma isdhowridaydaad adna moodi doontaa inaan kaa baqaayo? Ha igu dhiman addoon yahow. Kii yaraa markuu yimi ee aad, kii yaraa markuu yimi, kii taraafikada ahaa, kii yaraa markuu yimi ee aad ka weyneyd, away bootadaadii fataabakdaadii, masalaad ayaa dhow, salaadan aad kordaysa waxay, away bootadaadii fataabakdaadii, salaad ayaa dhow, maqrib maynu gaadhini casar baynu joognaa, orodkaagu weynaa naga daa maraatada. Ninkii noogu weynaaye aan islahayn ka yar wuxuu odhanaya waa naga tag, ee xaqii nuu doodayaa cararayoo sii ordayaan arka. Dee maxaa nay dhigaya? Gabadhii baan la hadlaya, hoostaan kala hadlaya. Inantii tagtayoo ninkii taraafikada ahaabaa jidhka u galayoo samata saaray iyada, wixii rag meesha joogayna lagu kala yahay, wixii dakhlay qabeen. Quruxleyda yaabtee baabuurta jiidhaay, eegyadii baan la hadlaya. Quruxleyda la yaabtee baabuurta jiidhaay, horta aan isbaranee bilyaneer ayaanahay. Kuwan aad duqaysee ku hareera daadsani waa shaqaalahaygii, gaadiidkan oo idil gashigayga weeyaan, anigaa ku saamaxay, beri baad ka wada tahay. Laakiin bureekhay bilicdii haweenkay, gaadhigay biliqdii haweenkay, gaadhigayga oo qura horta geerashiige. Waxaanan leeyahay inantii waan ku saamaxay, baabuur waxaan aad wada duqaysana waa baabuurtaydii, kuwana waa shaqaalahaygii, anna milyaneer baan ahay, waa beri baad ka tahay. Baabuur gaadhigayga oo qura horta geerashiige, geniyaadka lacageed anaa geysan doonee. Gaadhigayga daayo, anigaba ijiidho, nabarkaaga ii sheeg. Bal aniga haddaad doontid ijiidhba oo bal namarkaaga ii sheeg.
Muhiimadda u socotay waxay lambar.
Muhiimadda anuu socday, anigaba ijiidh haddaad doontido, bal namarkaaga unoo sheegtay. Waxay ahayd waxaa soo nina ee wax ku dhaceen ee qaar indhuhu soo daateen ee ay haddana quruxdeedu kaga badbaaday. Nin waliba leeyahay anigu ma rabee Xaggaa u leexo walaalo, waxaan doonaya inaad samad bixiyo.
Waa cajiib.
Cajiib, ismooge halkaasay isla yaab ku dhamaatay.